Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya:
Ciidanka eberba mooraal iyo waxay ku joogeen dalkaaga wax u qaba. Hadda ciidanka niyadda waa ka jabeen. Saaka ugu yaraan urur waa baxay, mafahant? Saakay wuxuu ugu khudbeeyey niyo wax xuquuqa aa leedihi ma lahan, waxa idin haya ma lahan. Dowladda booyad biyaan kasoo helay, daawadii wasiirka caafimaadka intaasaan daba cararaya, xabad kaniini waan ka waayay. $200 aa laga yaabaa inaa heshaan oo mishaar ah. Wax kaloo xuquuq aa leedihi ma lahan. Lugtaa tumaysin ilaa ay gobolada waa laweynaysaa. Ciidanka dhan waa iska.
Jenaraal Odowaa oo go'aan culus ka qaatay sida loola dhaqmay ciidankii Eritrea laga keenay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidankaas oo sheegay in haddii xuquuqdooda loo diido ay dalka xoog ku qabsan doonaan. Afgami military oo laga cabsi qabo iyo cabsi soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa go'aan culus ka qaatay sida loola dhaqmay ciidankii Eritrea laga keenay, isagoo tilmaamay inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda culus oo ay wajahayaan ciidamadii dhowaan dalka dib loogu soo celiyey ee laga keenay dalka Eritrea, kuwaas oo godood weyn ka wada xeryaha Muqdisho ay kaga sugan yihiin, qaarkoodna ay baxsadeen. Jenaraal Odowaa ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay in waddan dhan oo ciidan loosoo tababaray ay maanta maareyn kari laayihiin ciidankooda, isagoo sheegay in dana dhaqaale iyo arrimo siyaasadeedba loo adeegsanayo ciidankii laga keenay Eritrea xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay in uusan xukumi karin ciidan bilaa xuquuqa, islamarkaana uu u baahan yahay in la siiyo tababar uu ku hogaamiyo ciidan aan xuquuq lahayn, taasoo u muuqata inuu ku dhiga hadlayo Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa, uuna u sheegayo in la baro qaabka loo hogaamiyo ciidan aan xuquuq lahayn oo dowladooda haddana u shaqaynaya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo la kulmay saraakiisha iyo askarta ku sugan Muqdisho ee ka yimid dalka Eritrea ayaa si cad ugu sheegay in dowladda ay duusinayso xuquuqdooda, islamarkaana dad caloosho shaqaysaa lexda ay u galeen xaqii iyo xuquuqdii qarankooda ay ku lahaayeen. Wuxuuna ka dalbaday inay qaataan go'aan adag oo dalkan iyo dowladnimada ay ku badbaadinayaan, maadaama sida uu sheegay qowleysto siyaasadeed ay gacanta ku dhigeen nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in ciidankan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan xuquuqda ay ku heli waayaan uu fasixi doono, islamarkaana dalkan ay xoog ku qabsan doonaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa da'yar hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka damqanayaa dhibaatada maanta ay wajahayaan ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa ee Soomaaliya loo tababaro, oo ah ciidankii Eritrea ku maqnaa 5 sano oo xiriira. Kartida, xirfadda iyo aqoontooda, waayo aragnimadoodana dowladdu ay ka faa'iideysan leedahay. Taas beddelkeedana waxay u muuqataa in dowladdu ay mujaamaleynayso xuquuqda askartan ay ku leeyihiin qarankooda Soomaaliyeed. Xeryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ayayna godad xooggan ka wadaan askartan, waxaana la sheegay in qaarkood ay baxsadeen oo ay ku laabteen ehelkooda iyo qoysaskooda, maadaama ay dayaceen qarankii iyo madaxdii ay hoos imaanayeen, lagana doorbiday caloosho dushaqaysayaal. Wararka la helayo magaalada Muqdisho ayaana sheegaya in gadood ay sameeyeen ciidankii Eritrea laga soo celiyey ee la iskugu geeyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Xiisad ka dhalatay arrintan ayaa gadood ka sameeyeen ciidamadaasi ayaa la dareemayey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ciidankii Eritrea kusoo tababartay ay diideen in la hoosgeeyo dowladda Imaaraadka Carabta, xuquuqdoodan la duusiiyo. Warar la soo geliyey baraha bulshada ayaa la arkayey ciidamo cabdibilayaal saaran oo aagga Tarbuunka ku socdaalayay maalin ka hor, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen ciidankii Eritrea kasoo laabtay oo kasoo baxsaday xeradii Muqdisho ay uga jireen. Askartan oo xerada Jenaraal Gordon ku sugnaa ayaa la sheegay inay gadoodkooda dalbadeen in laga soo garbaxo, iyaguna ay diyaar u yihiin dalkii dadka Soomaaliyeed inay difaacaan usoo dhaarteen. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegay in ciidankaasi qeybtood ka baxsadeen xerada Jenaraal Gordon oo ku taalla agaarka isbitaalka xoogga dalka ee degmada Hodan, dibna loogu soo celiyey markii dambe, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Askarta laga soo celiyey Eritrea ee tababarka soo qaadatay ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 1050 askari, waxaana weli dhiman askar ka badan 3500 oo askari oo weli ku maqan dalka Eritrea. Dhinaca kale, xogo ayaa ka soo baxayay ciidamada kale ee weli ku maqan dalka Eritrea, taas oo la sheegay in iyaguna dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Xog hoose oo uu helay dhanka wararka waxay tilmaamaysaa in.
In ciidamada weli ku harsan dalka Eritrea ee aan dalka dib loogu soo celin ay qaarkood ka soo baxsadeen xeryihii ay ugu jireen dalka Eritrea kadib cadaadis xooggan iyo jirdil ay kala kulmeen dowladda dalkaas Eritrea. Askartan soo baxsata ayaa la sheegay in saddex ka mid ah ay aadeen dhanka buuraha oo mid ka mid a uu geeriyooday, waxaana ilaa iyo hadda aan la shaacin magacyada iyo xogta askartaasi, balse wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamadan ay soo baxsadeen kadib markii u adkeysan waayeen hujuumka iyo handadaada ay dowladda Eritrea ku hayso iyo cadaadiska weyn ee loo geysanayo. Waa tallaabo kale oo dhaawacaysa qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed in dowladda ay maareyn kari weyso ciidamo 5000 ah oo la soo baray Soomaaliya, kuwaas oo ah ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa abid ee Soomaaliya loo tababaro. Dhinaca kale, qaar ka mid a saraakiisha ciidankaas oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in haddii xuquuqdooda loo diido ay dalkan xoog ku qabsan doonaan. Saraakiisha hogaamisa ciidamada Eritrea laga soo celiyey ee ku sugan Muqdisho ayaa warbaahinta qaarkood si hoose ula hadlay, waxayna si cad u sheegeen in diyaar u yihiin in dalkani dadka ay difaacaan, balse haddii xuquuqda ay ka waayaan dowladda ay si cad u sheegeen in lala wareegi doonaan madaxtooyada qaranka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen intaasay ka go-an tahay haddii maamaha soo aadan laga soo garbixi waayo tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan. Godoodweyn ayaa hadda laga dareemayaa xerada Jenaraal Gordon ay ciidankan ay ku sugan yihiin, waxaana u tegay mas-uuliyiin dowladda ka socday, balse waa uu fashilmay wadahadalka ay ku doonayeen in ciidankan bambeen ay ku qanciyaan. Taliya Odowaa ayaana go-aan cad siiyey ciidanka oo la xiriira inay qaataan go-aan adag oo dalka ay ku difaacayaan, maadaama dowladnimadii Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Ciidamadan ayaana hadda si cad u sheegay in dalka oo dhan ay la wareegi doonaan si xooga weliba haddii dowladdu 20 cisho gudahood ay usoo garbixi weyso oo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda meel loo saari waayo. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, jahwareer siyaasadeed oo weyn ayaa ka taagan dalka. Ciidamadii Eritreyana waxaa la rabay in laga iibiyo dowladda Imaaraadka Carabta, balse qorshahaas oo uu fashilmay kadib markii ciidamadan ay iska diideen inay hoos tagaan Imaaraadka oo ay sheegay inay yihiin ciidamo soo dhalatay waddankooda iyo dowladooda, ayna xuquuq ku leeyihiin dowladda federaalka ah oo aysan jirin dowladda Eritrea wax xuquuq oo ay ku leeyihiin. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa dhibaatada weyn ee ka taagan xerada ciidankan ay ku sugan yihiin iyo saraakiisha hogaamisa oo iyagu cadaadis iyo sidoo kale goodis ku wada madaxda qaranka si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda. Ugu dambeyn, afgami military ayaa laga cabsi qabaa inuu dalka ka dhaco, iyadoo cabsi ay soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid. Ciidamadan laga keenay Eritrea oo awood ahaan iyo tiro ahaan badan ayaa laga cabsi qabaa gadoodkooda ay wadaan in afgami military oo isku bedelo, islamarkaana hadda waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wajahay cabsi la xiriirta in kursiga laga tuuro. Waxa uu u diray xubno saraakiil ciidan ah si ciidankaas loo qanciyo, hase yeeshee laguma guuleysan. Jenaraal Odowaa ayaana ciidankan gadaal ka taagan oo ku qasbaya in go-aan cad ay qaataan. Dalku markan wuxuu gelayaa xaalad deg deg ah oo ciidankii Eritrea laga keenay waddankay ku qabsanayaan si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Xaaladuna way adag tahay, jahwareerkuna wuxuu ka taagan yahay Villa Soomaaliya oo ilaa iyo haddaba maag iyo taarala ciidankii laga soo celiyay waddanka Eritrea. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.